Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kasta caalamkaad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Shallaytooyinka ugu waaweyn ee bini aadamka soo mara waxaa ka mid a shallaytada ka dhalata qofku qofka ay isguursadeen markuu noqon waayo qofkuu u malaynayay. In badanna waa la arkaa, dadku marka hore weji bay leeyihiin, marka dambena weji kale la soo baxaan. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa dhowr waxyaabood oy tahay inaad ka digtoonaatid qofka aad ku aragtidna siba sida ay uga dhaqsaha badan tahay in aad qofkaa wakhtigii aad siinaysay uga joojisid. Waana kuu hubaa haddaad ku indha adeegtid, inkirtid, dafirtid, ninkaan negativeka, ninkaan waxbaa ka hadlaysan, ilaan badanaa Soomaalidu waa inay qiil kuu doonaan, waa inay yidhahdaan qofkan waxbaa ka hadlaysan, qofkan sidan bay ka tahay. Laakiin badankoodu si kasta oo ay u dafirayaanba, xaqiiqada maalintay dhex fadhiistaan bay soo xusuusanayaan wax kastoo loo sheegayay. Laakiin taa muhiimad weyn ma lahan. Muhiimaddu waxay tahay maanta wakhtigan aad joogtid si fiican naftaada gudaheeda u fiiri. Aniga waxba ha fiirin, ha odhanin ninkani wuxuu sheegaya isagaa balaayo wada, ha odhanin. Naftaada waxay ku sugan tahay fiiri, waayo noloshaydu iyo naftaydu meesha ay joogto ciday dhib ku haysaa miyay jirtaa? Waa maya. Laakiin qof kastoo ina ka mida mushkiladda adiga ku haysataa adigay dhib kugu haysaa, tan aniga i haysatana anigay dhib igu haysaa. Nin walba tiisa waa inuu eego. Marka adigu naf ahaantaada waan ku baraarujin wixii awoodayda ah, anoon kaa xasdaynin, kuguna xasdaynin, inay noloshu kaa xumaatana kula doonaynin, waan kuu sheegaya si Ilaahay ugu ogyahay, qalbigayguna uu saafi yahay baan weliba kula wadaagaya. Midda koowaad waxay tahay, qofka aad isla socotaan intaadanba guursan ka hor waxaad ka eegtaa in qofkani uu adiga kugu eg yahay. Waan ogahay boqolaal baan wadi karaa, maanaha ku qaba, maada ay qabtid. Dadku macna darre ciyaal bay u hadlaan, sidii laba jiradu aysan xataa u hadlin bay u hadlaan dad waaweyni. Macnaha qofku isagoo qof la socdo qof kale ku dulwadaya, marka lagu qabtana wuxuu leeyahay kaale aniga miyaan ku qabaa, ama gabadhu inay tirahdo ma saddex baad igu qabtaa iyo wixii lamid ah. Qofku haddaad aragtid inuusan kugu sugnaan karin oo uu duulduul badan yahay, waxa uu rooma yaqaana iska sii daa qofka, waqtigaagana ha iskaga lumin. Waan ogahay naftaada waxaad leedahay waan jeclahay, laakiin isweydii, jacaylku sidiisa ma muuqaalka mise qofku muuqaalka keliya ma ahana, intaa iyo ka badan baa qofka lagu jeclaada dhab ahaan. Qofka waxa aad ku jeceshahay waa in ay tahay wanaagga uu leeyahay ee shakhsiyadeed. Haddii qofku qof khaa'ina yahay oo aanba meelna ku sugnaan karin oo hadda meel u boodboodayo oo adiga markula socda mar qof kale la socda, qofkaasu maahan qofaad isla jaan qaadi kartaa nolosha. Dad badan oo ay ku dhacday oo la kari waayey, waan jeclahay, waan jeclahay, waan jeclahay, aakhirkiina meel cidlaa soo istaagay, waa la arkay nolosha. Haddaba haddaad aragti qofku inuusan kugu ekayn, waa calaamadaha ugu waaweyn bay ka mid tahay, siba siday ugu dhaqsaha badan tahay qofka xiriirkiisa meel iskaga xirfog. Midda labaad waxay tahay, middanna waxay u baahan tahay inaad caqligaaga si fiican ugu fiirsatid, meelo badan iska taagtid. Aniga hadalkayga keliya ha qaadan, laakiin adigu caqli ahaantaada xataa waxay kula tahay la kaasho. Marka qofka aad bil wada socotaan oo aad tirahdid telefoonkaaga itus, wuu kula murumayaa. Bil baa wada socotaan. Hadday gabar tahay waxay ku leedahay sawirro qaaqaawan baa iigu jira. Hadda sawiradan fiirinaya kumaad odhanaday, waayo waxaad doonaysaa qofkan telefoonkan uu sito waxaa laga yaabaa boqolaal qof oo kale inuu la sheekaynayo, daacadnimadiisaa lagu ogaanaya. Hadduu qofku kula murmo oo uu ku geliyo khalkhal, hase yeeshee isla markaa aad meesha idinkoo kala caraysan ku kala tagtaan, berri intuu ku soo waco ku yidhaahdo, ragyo dumarkuu doona ha noqdo, uu ku yidhaahdo fiiri, ma sidii baad weli iga caraysan tahay? Oo tiraahdi maxaan kaaga caraysnaan waayo? Waayo waxaan anigu naftayda rabay baad xalay igu qancin weydi. Oo ku yidhahdo haddaan kuu imaanaya, telefoonkii waa kuu keenaya, baaro, laakiin hal shardi, telefoonkayga mar dambe ha i weydiinin, waayo waxaan dareemayaa inaadan kalsooni igu qabin. Micnaheedu marka tan maxay tahay? Wey tanaa fahan u baahan. Kow, xalay markii aan kaa tegey intaan kaa maqnaa telefoonkii waa soo nadiifiyey, waan kuu keeni doonaa, waad arki doontaa, isagoo weliba wixii markaa kasii dambeeyey kusoo dhacayna aan sii masaxayo. Markaan kuu keeno ood aragtay kabacdina, shardigii aan kugu xiray baad ku xiran tahay, wax dambe oo kusoo dhacay inaad arki doontidna walwaligama hayn doono. I hope inaad taa ila fahantaan. Dadka khaa'iniintaahi gamekan siday u ciyaaraan way yaqaanaan. Haddaba qofka telefoonkaaga itusba haddaad aragti inuu muran ka keenayo, waan ogahay dad badan waxaa odhan doontaan maxaa gabdho badani la qaylinayaan. Waan ogahay gabdho badan baa odhan doona maxaa ninka telefoonkayga u geeyey, laakiin hadhow berri baad odhan doontaa ninkayga naago isagoo fariimo u qorayaan arkay. Xisaab ma lahan, boqolaal fariimood bay kor u dhaafayaan inta gabar iga soo gaartay bishii hore. Ninkayga naaga qaqaawan baa sawirro usoo diray, ninkayga telefoonkiisa waxaan ku arkay sidan. Wuxuu sidan buu ahaa intaadan guursan ka hor.
Adigaa markii horeba waxaad aaminsanayd sidan hadda dabcan laga yaaba inaad hadda markaan aan kula hadlaya aad dareemaysid baad dareensanayd, laakiin markaad guriga gashayba waxaad tiri alil xalaal buu ku yahay, hadda maanta baar. Shalay iskamaad baarin. Dad badanna xataa qofka ay shukaansanayaan inuu dad soo cunay ma yaqaanaan. Inay iska baaraan, ogaadaan, saaxiibadii bartaan. Wuxuu ku leeyahay qofka maxaa intaasoo dhan daba dhigay? Hadhow berri markay furiin iyo isqaqabsi iyo guri dume ay timaadana, qof walbaa goonidiisu u ooyaya. Hadda maantaad fursad haysataa. Haddaba ugu dambayn waxaan ku odhanayaa, haddaad tahay maanta nin himad sare xambaarsan, hase yeeshee doonaya inuu guursado, kadibna hadafka uu cayrsanayo sii cayrsado, gabadha aad maanta la socotid si fiican uga fiirso, tayadeeda si fiican uga fiirso, dulqaadkeeda, go'aankeeda, ballanteeda, waxa ay gabadhaasu tahay. Maanta ayaad fursad u haysataa. Waxaa dhacda ragga qaarkood in ay gabar guursadaan, hase yeeshee ay suuragal u noqon weydo in uu u qaybsamo gabadhii iyo hadafkuu cayrsanayo. Wakhti ima siisid, xaggeed jirtaa, xaggeed taagantahay, maanta dhan wuu iscuncunaya. Guriga markuu ka baxayo, isagoo wuxuu ka baxaya lala sii dardaarmayo, soo dhaqso, keligii baan guriga ku haya, ogow. Hadafkan uu cayrsanayo gabadhu lama fahansana. Inuu noloshiisa wax noqdo, reerkiisa wax u noqdo, nolosha tayada ay noloshoodu leedahay uu kor u qaado ayuu ninkani cayrsanaya, laakiin gabadhii kulama fahmayso. Markay caruur dhasho, caruurtaada ma haysatid, caruurtaada meel ma geysid, caruurtaada ma qabatid, caruurta collegekoodii, iskuulkoodii, dugsigoodii, noloshoodii baad rabtaa tayadeeda inaad kor u qaadid. Hawshaa guriga taalla ayaa waxaa dhacaysa xataa gabadhu in ay adiga naf ahaantaada ku tirada mas-uul baad ka tahay. Mas-uul maxaad uga tahay? Inaad carruurta ila dhaqdid, inaad carruurta ila qabatid. Ogow, mararka qaarkood waxaa jirta xaalado aadan dhaqaale ahaan kobci karaynin. Marka guriga uu dabkaaga shidan yahay, way adag tahay bannaanka inaad facaa ka cadgoosatid, inaad facaa la tartantid way adkaanaysaa. Waayo markaad bannaanka usoo baxidba awooddaadii maskaxeedba way kala dhiman tahay. Waayo gurigii baa dabkaaga shidan yahay. Gurigii iyadoo lagugu qaylinayaad ka soo bixi. Caawa markaad soo noqonaysa ama galabta ama waxay doonto, waqtiga doontaba ha noqotee, waxaad isweydiinaysaa, talow mawjada guriga ka shidan caawa maxay noqon doontaa? Adiga dhan waxaad u dhaxaynaysaa tan. Rag badanna waxay sameeyaan mushkiladan haysatee guriga ka taagan mushkilad kaloo kasii weyn bay isku furaan. Waana kaaga digaya iyada laftigeeda, oo ah in gabadhii buuqa ay kugu haysa aad istirada alla ilahay mid ka fiican amaad heshaa, oo markaa aad mid kale raadisid, khiyaano gashid, markaa laba dumara dhexdood baad ku gubanaysaa. Waayo tanna markay kugu ogaato gurigiina waa dumayaa, tan kalena waxay ku leedahay, waniyo naagtaada qayladeedaan banacaya, faraha iga qaad. Adigii waxba ma qabsan karaysid. Marka rag badanna iyagaa nolosha iska qariba. Gabadha aad maanta guursanaysid tayadeeda si fiican u fiirso. Haddii gabadhan aydan haddaba iskeeni karin, beri markaad guri la gashid, ogow hadaf aad ceyrsatid noloshaada ma gaaraysid. Gabdhuhu waa un labo, waa mid ku kabta iyo mid ku jabisa, taa un weeye. Gabadha marka maanta aan leeyahay way ku jabinaysaa, ogow micnaheedu maaha inay xun tahay. Taa ila fahma, maaha inay xun tahay. Dabeecaddeeda iyo dhaqanka ay leedahay mid kale oo dhaqayo adduunka joogay helaysaa. Laakiin adiga markaydan haddaba iskeeni karin, waa calaamad casaana u baahan inaad ka fiirsatid. Dadku in badan waxay ku sheekeeyaanna ka digtoono, waayo dad badan oo khiyaali isugu sheekeeya waxaan ku arkaa internetka: gabadha waa loo fiicnaadaa, gabadha waa la dhegaystaa, gabadha wax kastaa loo sameeya. Waa sax, laakiin mar haddii hadafkan cayrsanaya ay ka hor imaanaysa gabadhu, gabadhu ma jirayso markaa. Waa xaqiiqa dhaba, taasayna inta badan timaadaa. Kamana hadlayo meesha tan nin waajibaadkiisii dayacay, nin dee fadhiga inuu iska seexdo iyo inuu meelaha iskala soo caweeyey saaxiibadii, oo gabadhii guriga u joogtayba waajibkii Ilaahay uu ka saaray uu dayaco, oo sariirtii ay ka weydo, oo hadalkii macaanaa ka weydo, inta yare uu la joogo uusanba waxba inuu joogay in kaleba aan la kala ogeyn. Anigu kaa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa nin gurigiisa markuu banaanka uga maqan yahay inuu cibaado ku maqan yahay, inuu shaqo ku maqan yahay, inuu dantiisa ku maqan yahay. Nin kartilaan ka hadlaya, garanaya waajibka guriga ka saaran, garanaya waajibka naftiisa ka saaran, garanaya waajibka banaanka ka saaran. Ninkaasaan ka hadlaya. Anuu kama hadlaya mid maala yacni guriga markuu yimaado telefishin iska fiirsanaya, xagga markuu joogo maanta dha siyaasadda iyo macna daray qashin ka hadlay, kama hadlayo taa. I hope inaad ila fahantaan oo idan ii fahmin inaan leeyahay gabdhuhu way xun yihiin, gabdhuhu way liitaan, gabdhaha iska ilaaliya. Maya. Anigayga Ayuub idila hadlaya, ma kula tahay inaan gabar ka maarmayo? Maya, maya, nin ka maarmaya ma jirto. Haddaba xaqiiqada aan idiin sheegayo, rag badan oo maanta waxaa jira, maya, waa ka adkaay gabadha tan, waa ka adkaan doonaa. Walla inaad ka adkaan doonin guri markaa gashaan, kama adkaan doontid. Adaa ismoodaya inaad ka adag tahay. Dee maalin dhaweed baan idiin sheegay, ninka gabdhaha dilaa waa nacas. Nacasyada kama hadlaya anigu. Ninka nacaska ahi dumarkuu dilaa, waa doqon.
Waana fulay, raggana iskama dhicin kara ninka dumarka dilaa. Taa horta qirsanow. Nin hadduu indhaha kaa soo galo iskama celin kartid. Markaad gabdhaha dishid, waxaad gabdhaha u dilaysaaba inta badanna mararka qaarkood rag dumarka dilaa jira. Runta ay ku qiraysuusan qaadi karaynin, way ka awood sarraysaa hadal ahaan, isagiibaa ragatanimadiisa daciifa, markaasuu gacanqaad wax walba uu maleeya inay xal u tahay. Haddaba waxaanaan idiin sheegayo oo dhan waxaan rajaynayaa inaydan si xun u arkin, qofnana uusan u fasirin inaan ragga iyo dumarka isku dirayo. Maya, aniga taa shaqadeedu marna ma ahan. Meeshanna igamaydan barin intaan soo fariisto inaan bini aadamka kale ka sheekeeyo, xumaantooda idiin soo tabiyo. Waxa aan idiin sheegaya in badanoo maanta dhalinyaro idinka mida, wallahi alcadiim, waan idinka aqoon badanahay, waana waxaan ogahay, qalbi saafiyo Ilaahay og yahay baana wax idinku sheegaya. Caawa haddaan adduunka ka dhinto, uma malaynayo in YouTube-ka la oran doono ayugo been baad ka sheegtay oo qabriga laygu qabsanayo. Marka qof walbow, waxa aan kuu sheegay hadday kugu socon waayaan, tartiib ka soco. Muran iyo qababac iyo hadal uma baahna, noloshaada horay u wado. Waxa aan kuu sheegay laakiin niyadda ku hay, niyadda ku hay. Ilaahay waxaan rajaynayaa qof kastoo idinka midaba inuu qof wanaagsan uu idin siiyo. Ilaahay nolosha dhammaanteen ba hainoo wada hagaajiyo. Qof walbaa wuxuu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, haddii naftaydan daciifkaahi ay gaarto, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.